Itixaad xukun doon baad ahaydeen, warkaas ka war.
De waaba xaqiiqa, waxaanba kugu iri itixaad keliya maaha, aljamaacaat alislaamiya oo caalam alislaami laga dhisay. Anu ka hadlimayo dee tabliiq iyo dad aan dadka saas oo kale u dhaqmaya ama jaamacaadkan hadda dib ka soo baxay oo magaca salafiyada wata oo dee kitaabaan akhriyayna keliya oo nimanka xukunka haysta ha loo daayo keliya taagan ma ahayne, dowlad islaamka ku shaqaysa oo dadka ku maamusha, dunidana kula macaamisha in la dhisaa jaamacooyinka loo wada dhisay asal ahaan. Dee ninkii hadhow intuu khaati istaagay shaqadii iska khafiifiye waa yeelkii, laakiin asalka jamaacooyinka islaamka loo dhisay saasay ahayd. Marka haddaad tidhahda itixaad xukun bay doonayeen, dee waa sax dhinac, laakiin ma aha xukun anigu aan nafteyda u raadsanayo in anigu shakhsi ahaan wax u xukumee. Waa an tasuuda shariicatullahi fi lard, diinta Ilaahay inay dhulka xukunto, dadka inay xukunto, inay nolosha muslimiinta maamusho, saasaa looga jeedaaye. Inaan anagu xisbi inay kursi boobaan raba u ordaya oo anigana aan afkayga waxu doonayo sida hadda loo shaqeeyo ma jirin waagaas.
Yani mabaadi baad ku shaqeynaysaa.
Baa lagu shaqeynaya.
Dabcan sida dee adduunka mabaadi baa lagaga shaqeeya.
Waxay gaadhay inay tidhaahdo labada ruuxee isqaba weli carruur ma imaanin, waa nin iyo xaaskii, ma sinoo isgarab ordi maayaane, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, kala dambayn buu gurigu yeelan. Marka waa aqalu jamaaca waay, dad ugu yar oo wax ka dhaxeeyaanoo wax wadaagaya. Shareecadu nidaam la'aan ma dhigin, diinteennu diin horta fawda ma aha.